Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha sideedaad 2019. Wararkan idinhayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo Muqdisho kula soo kulmay madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Kismaayo, iyo Itoobiya oo laba qodob hordhigtay Axmed Madoobe, iyo go'aan adag oo uu qaatay madaxweynaha Jubbaland. Xog qarsoon oo aan idinkaga hayno ra-iisul wasaare Khayre oo amray in xabsiga laga sii daayo mas-uuliyiin musuq maasuq loo xiray. Maxaa sababay in Al-Shabaab lagu laayo dagaalkii ka dhacay Owdheegle? Xeeladii ay doonayeen in ay ku weeraraan ciidanka kumaandooska Soomaaliya maxaa ka qaldamay? Xog cusub oo ku saabsan heshiis la yaab leh oo Farmaajo iyo Khayre ay la galeen xildhibaanada mucaaradka. Somaliland oo xabsiga dhigtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Ceel Afweyn, iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah Nabad iyo Nolol oo Kismaayo u tagay taageerada Axmed Madoobe. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka la garee, sidoo kale ha iloobin in aad gambaleelka furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aanu ku baahino janalkan. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa Kismaayo gaaray iyadoo laga diiday laba qodob ay hordhigeen Axmed Madoobe. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo ka koobnaa lix sargaal ayaa tegay magaalada Kismaayo, halkaas ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamulkaasi. Wafdigan oo horey usoo maray magaalada Muqdisho lana kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maamulka Jubbaland kala hadlay xiriirka xumaaday ee dowladda iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhacaysa Kismaayo. Sida uu xog gaara ku helay janalka dabagalka wararka, wafdiga ayaa madaxweyne Axmed Madoobe hordhigay laba qodob oo kale ah: in mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo horey looga mamnuucay Kismaayo loo ogolaado in ay yimaadaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ay ku lug yeelato hanaanka doorashada Jubbaland, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka loo siiyo waqti dheeri ah oo isku diiwaangeliyaan kadib markii uu dhammaaday waqtigii horey loo qabtay, iyaga oo diiday in ay isdiiwaangeliyaan. Ilawareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in wafdiga Itoobiya loo sheegay in labada qodobba ay yihiin kuwo ka baxsan gacanta madaxweynaha ousan waxba ka qaban karin. Waxaa lagu wargeliyey in go-aanka ka dhanka ah dowladda lagu qaatay kulankii golaha wasiirada, sidaa darteedna aysan ahayn arrin uu wax ka bedeli karo madaxweyne Axmed Madoobe, halka go-aanka la xiriira waqtiga doorashada loo sheegay inuu yahay mid u yaala guddiga doorashada oo haddii ay doonaan ay kala hadli karaan. Doorashada Jubbaland ayaa meel xasaasi ah maraysa iyadoo la dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland, waxaana guddoomiye kumeel gaar ah ay u doorteen ninka ugu daada weyn xildhibaanada cusub inta laga soo dooranayo guddoon cusub. Dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriir dhowlo leh dowladda Itoobiya ayaa la sheegaya inay cayaarayso door labaad oo ku aadan cadaadis iyo faragelin ku aadan doorashada Jubbaland, si la mid ah doorashadii Koonfur Galbeed iyo qaabkii meesha looga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhanka kalena, Khayre ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo mas-uuliyiin musuq maasuq ku eedeysnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa amray in la sii daayo ilaa iyo shan qof oo ku eedeysnaa musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray xabsiga dhexe. Mas-uuliyiinta la sii daayay waxaa ku jira madaxa canshuuraha qaadka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdimaalig Yuusuf iyo afar qof kale oo la shaqaynayay. Dadkan ayaa toddobaadii ka hor la xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq xoog leh oo la sheegay in ay ka geysteen canshuurta qaadka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Muddadii ay xirnaayeen waxay mar ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin ma jirin xukun maxkamadeed oo ku dhacay, waxaana weli socota dooda eedeymahooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadkan qaarkood kula kulmay xafiiskiisa, isagoo ka dalbaday inay u hoggaansamaan amarada dowladda, islamarkaana aysan qalad u arkin muddadii ay xirnaayeen. Dabagal aanu sameynay ayaanu ku ogaanay in ra-iisul wasaare Kheyre uu raggan ku qanciyey in aysan dib ugu laaban xafiisyadii ay markii hore joogeen oo ka warsugaan amare kale oo soo bixi doona. Si gaara waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu kulan gaara la qaatay Cabdimaalig Yuusuf, waxaana la sheegay inuu ku qanciyey in uusan bilaabin dagaal ka dhana xukuumadda, maadaama idaacaddiisa Shabeelle lagu yaqaano in barnaamijyo ay ka samayso shaqooyinka dowladda. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa heshiis la yaab leh oo qarsoodi ah wadagalay. Waxaan weli shaqo bilaabin guddigii badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, kuwaas oo ka koobnaa 11 xubnood oo sideed ka mid ay yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo 10-kii bishan Janaayo markii lagu dhawaaqayay laga dalbaday in ay si degdeg ah tiro koob ugu sameeyaan hantida qaranka ee maqan iyo dadka ay gacanta ugu jirto, islamarkaana lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda shaqo bilaabin. Waxaana la sheegay in lagu amray in ay joojiyaan arrimihii loo diray. Guddigani waxaa guddoomiye u ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana sidoo kale ka tirsan wasiirada maaliyadda, howlaha guud, dekadda, amniga, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, kalluumeysiga iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaanu ogaanay in guddigani markii hore loo magacaabay in ay dagaal toos ah la galaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo sidoo kale ah ganacsato maalqabeenno ah, kuwaas oo ku kacsanaa xukuumadda Kheyre. Xildhibaanadan dartood loo magacaabay guddigani ayaa ku ganacsada dhul iyo guryo ka mid ah hantida muguurtada ee qaranka, waxaana la sheegay in markii dambe ay heshiis la galeen xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada ay joojiyaan mucaaradnimada xukuumadda, abaabulka iyo kicinta xildhibaanada iyo mooshinada xukuumadda ka dhanka ah, iyo dhammaan wax kasta oo ka hor imaan kara danaha xukuumadda ay ku jirto ka hor imaanshaha sharciyada iyo xeerarka xukuumadda wadato. Haddii ay intaas fuliyaan ayaa dhankooda loo ballanqaaday in laga joojinayo beegsiga dhulka ay degan yihiin iyo guryaha danta guuda, iyo sidoo kale curyaaminta ganacsigooda, iyadoo labada dhinac heshiisyadii ay wadagaleen ay si rasmi ah u dhaqangaleen. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid a guddigan ayaa xaqiijiyey in heshiisyadan lagu kala saxiixday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay soo qorsheeyeen ka hor inta aysan la fariisan wakiilo ka socda xafiiska Kheyre iyo kan madaxweynaha. Markana aanu eegno jabkii Al-Shabaab ka soo gaaray Awdheegle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa khasaaro xoog leh kala kulmay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab tirada badan ee dhimashada ay keentay kadib markii ay isku dayeen in ay qaataan saddex sargaal oo dhaawacyo culus ay kasoo gaareen dagaalka. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka culus uu ka dhacay halkii ay ku sugnaayeen saddexda qof ee Shabaabka ka dhaawacmay, kuwaas oo loo arkay inay yihiin xubno sarsare oo ka tirsan ururka, balse waxaa la sheegay in markii dambe Al-Shabaab ay toogteen markii ay qaadi waayeen dhaawacyada xubnahaasi. Awdheegle waxaa ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo qaatay saacado badan iyo qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex qarax oo ismiidaamin ah, kuwaas oo la sheegay in meel bannaanka ka ah xarunta ciidamada lagu qarxiyey. Al-Shabaab ayaa juhdi iyo xoogba isugu geeyey sidii ay u qabsan lahaayeen Awdheegle, balse waxaa la sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya ay halkaasi ka samaysteen difaacyo adag oo aan la dhaqaajin karin. Dagaalkii ka dhacay Awdheegle waxaa ku jiray ciidanka 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu wareejiyey Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, iyagoo horey u haystay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa lagu xiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaas oo loo haysto shaqaaqooyin ay dad ku dhinteen oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay ilaa iyo lix oday oo ka mid ah odayaasha dhaqanka kuwooda ugu firfircoon gobolka Sanaaga, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Ilaa xogogaal ah ayaa janalka dabagalka wararka u xaqiijiyey in odayaashan la gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee xarunta xukuumadda Somaliland.
Xarigga odayaashan ayaa la sheegay in salka uu ku hayo dilal ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo deegaano hoostaga. Waxaa si gaara loogu haystaa odayaasha in meel ay ku sheegaan cidda dishay askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada RRU-da ee Somaliland oo lagu dilay gudaha iyo duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Ugu dambeynna, xildhibaanada mucaaradka ku ah Nabad iyo Nolol ayaa Kismaayo u tagay taageerada Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray aadna loogu soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay u tageen sidii ay goobjoog kaga noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo tan madaxweynaha. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa saddex qodob inay ugu weyn tahay ku sheegay socdaalka ay ku tageen magaalada Kismaayo, taas oo la xiriirta doorashada Jubbaland, waxaana ay kala yihiin saddexda qodob.
Tirinaya waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey dowla federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Dowladda federaalka waxay leedahay hay-ado kala duwan bay ka tirsan tahay. Saddex hay-adood weeye. Hay-ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Runtii dee dowladda federaalka mar walbaba dadku way isku qabtaan. Annagoo golihii sharci dejinta ka tirsan oo federaal dowladda federaalkana ka tirsan oo qayb ka ah, waxaan runtii raalli ka nahay in hanaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaada ah in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaan oo kale uga mid noqoto, laakiin warqadaha meelahaas laga soo tuurayo wax macnahana ma leh. Dastuurka dalkana way ka soo horjeedaa. Qodobka 20aad wasiirku inuu akhristo iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxweynihiisu inay akhristaan way qodobka 20aad. Qodobka 120aad ee dastuurka dalkani uu ku dhisan yahay wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada dhismahooda. Awooddooda waxaa leh golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta dowlad goboleedka iskale. Dastuurka dowlad goboleedkana lagu caddaynayaaba sidaasaa ku qoran. Marka meel dowladda dhexe ay ka soo geli karto arrintaasi ma jirto. Dee qaanuun la'aanna dalkan laguma xukumi karo, sharcigaasay dalka ku joogaan. Marka inaan sharcigana u hilinno, federaalnimadana aan dhidibada, waa nidaam xukunoo lagu heshiiye, in dhidibada loo taago ayaan halkan u joognaa. Maalmaha soo socdan u joogi doonnaa. Waxaa weeye runtii dee wax qaldanna annagu taageeri mayno. Waxaan arkaynaa inaan dee been la ysaga warramine in la dhex yimaado meeshaan maalmaha soo socdana, insha Allahu sidaasay noo noqon.
Kaasna waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay ujeedooyinka ay u gaareen magaalada Kismaayo. Wixii kusoo kordha wararka doorashada Jubbaland, haddii la yidhaahdo, wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo garay oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageeta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay.